Fiican iyo in xun bay iskugu jiraan. Waxaan la hadlayaa dadka xunxunka ah oo aniga beenta iga sheegay oo waalidkayga murugada geliyey oo waalidkayga ka ilmeysiiyey. Dad dhahay way dhimatay, dad dhahayna kansaraa ku dhacay. Manii cafinin adduun iyo aakhir, ma idiin cafinin. Dadka Muqdisho jooga oo ani haddee wax iga soo jeegan Muqdisho joogana sharcigaan la tiigsan doonaa. Dadka qurbaha joogana idiinma cafin doona adduun iyo aakhiro. Beentaa iga sheegteen dadka aa nabaysaan kareenkaaga fiiri, boqolaalaa kareem gado aa cudur oo ani igu horeysa aa cudur ku dhici lahaa. Maxaa ani cudur iigu habaareysaan? Balaayo Allah idinku riday. Qofka hadduu micnaha uu wax noqdo, waxaa idinka afkiina ka sheegta inuu yahay miya? Balaayo Allah idinku rido. Naagta xuntaa dhehaysini ninkeedaan la hadlay saan waa naa ninkii intuu kula hadlay qabxadiihe beenta badan oo cajuusada fiyuuska meel xun kaa galay. Naga taga irsaaqada anaga ha naga raadsanine.
Balaayo qaraabaha kaa dhigato, musiibo Allah ku riday, musiibo beenleey Allah rasuul ka fakatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhowow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambe. Videogana like saar. Waana ku mahadsan tihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Sidoo hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa caawa miiska inoo saaran Maslaxo Saalax oo ka mid ah gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah, aadkana looga yaqaan, aaladeeda TikTokna ay ku xiran tahay 1 milyan oo follow. Qofay 1 milyan oo follow ku xiran tahayna waa miisaanka culus. Marka Maslaxo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa aad loo hadalhayay kadib markii ay Snapchatkeeda ku sheegtay in xaaladeeda ay khatar ku jirto, loo sheegana inay geeriyeynayso. Markii intaa ay soo qortay, saas ayaa markaa loo kala dafay. Dhammaan youtuberada wax falanqeysa, nin iyo naag looma kala harin, gabadha waa la kala jiitay. Qof walbana sida markaa uu fideogiisa uu ku gadi karo, dadka Soomaaliyeedna ay ku daawan karaan, ayuu horta wax u samaystay. Qofkii kusoo qorta Maslaxo oo beerka bararay, qof kusoo qorta Maslaxo oo geeriyootay, qof kusoo qora Maslaxo oo geeri u dhow, qof kusoo qoray Maslaxo oo hadda isbitaalka la dhigay, iyo qoftii ugu darneed oo ahayd qoftii tiri Maslaxo family hoose ayaa ii sheegeen in cudurka kansarka maqaarka uu ku dhacay. Subxaan Allah. Intaasoo dhan waxaa loo saarinayo waa gabar Soomaaliyeed oo waxba kalabsanin, oo maskiina, oo iska shaqaysata, oo hooyo iska tabaaleysan ku xiriirta, nin iyo caruurna dusha u saaran. Marka waxaa rabaa laba iyo saddex inaan ka dhaho. Horta baraha bulshada ayaan ku wada jirnaa dhammaanteena, waxbaan wada falanqeynaa. Meeshaan waxaa laga helaa wax yar oo maanta qof Soomaaliyeed aan lagu kala dhiman karin. Runtii qof walbana waxaa fiican markuu wax falanqeynayo in uu xaduudda dhaafin oo qofka la fagaarin. Micnaha wixii normal yayna normal ahaadaan, laakiin wixii aan normal ahayn inaan normal laga dhigin. Maslaxo even way xanuunsatay, waa gabar Soomaaliyeed. Ma ahan inaa u rajeysid cudur intaa la eg. Ma ahan Maslaxo inaa u rajeysid inuu beerkeeda bararay. Maslaxo ma ahan inaa u rajeysid in kansar uu ku dhacay, adigoo xogta saxda oo rasmiga aadan ogeyn. Waxaa ku nooshaa Yurub, qolaa ku xiran tahay, inaad kaamiradaada soo qaadato, gabar Soomaaliyeed usoo labisato, aad sheegto been aan la aqbali karin oo aad dhahdo waxaan xogta ka helay xigtadeeda hoose, ina adeerkii ayaa qabay gabadhan, ina adeerkii ayaa qaba, sidaa darteed xog hoose ayaan helay, waxaa ku dhacay Maslaxo cudurka kansarka. Subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad looga naxo runtii in gabar Soomaaliyeed ay gabar kaloo Soomaaliyeed cudur heerkaa la eg oo laga cuudubileysto, Soomaali kay necab tahayna ay ku habaarto, kansar Allah kugu ridaa maqli jiray, ay ku habaarto inaa gabar Soomaaliyeed waxba kaa galabsanin, weliba aa sheeganayso in dumaashidaa ay tahay. Waa horta wax arrin laga xumaado, waana ku ceewowdi runtii. Dadkii oo dhan ayaa hadda commentiga kaaga codsanaya xataa videoga inaa ka saarto, videoga aa soo duubtay inaa ka saarto kaa codsanaya. Maslaxo way soo hadashay, waa ay fiican tahay 100%. Sidaas soo aragteen bordhaca barnaamijka, Ayada iyo xaajigeeda waa dulmisay. Qofka la dulmiyana habaarkiisa waa kacaa, habaarkay kusoo habaarayaan waa arkaysaa. Marka Maslaxo way caafimaad qabtaa. Maslaxo shoogaa ku dhacay. Waxa ku dhacay waa waxaa hadda kahor idinkaga sheekeeyey. Waa waxyaalahan way jiraan, way qabsadaan dad baa waqti dheer xataa la dirsaan. Aniga qudheeda idinla hadlaa, horaa idinkaga soo sheekeeyey. 14 sano ayaan dhar cusub inaan gato ka shakinayay, kabo cusub inaan gato ka shakinayay, sababtoo ah saacad kasto, minute kasto waxaa la iisoo sawirayay inaan dhimanayo. Sidaa darteed markii dambe cilaaj aan ku caafimaaday ayaa Ilaahay ii sahlay. Cilaajkaas aan ku caafimaaday, xitaa horaa idin tusii daawada haaf gurigay taalaa aan isticmaali jiray oo wadaadka iisoo qoray. Weli ma dhammeynin xitaa daawada, macnaha waa cabi waayey inta badan, sababtoo ah daawada dhuuntaada ma marayso, naftana kuma siinayso. Laakiin dhowr galaas waa ka cabay, waana ku caafimaaday, alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Marka shoogga noocaas oo kale ayaa Maslaxo ku dhacay. Laakiin Soomaali waa cadow. Maslaxo fidni cindi geel ayada ayaa sabab u ah. Sababta waxay tahay Soomaali waa cadow. Qof bini aadin horumar uma rabaan. Inaad noolaatid aad dhibaato ku ah, inaa qurux adoo qurux badan ay ku arkaan iska badaaye. Maslaxo ayadaa waxay tiri: "Iisoo duceeya, adduunyadan waa isaga tegi rabaa, ilmahayga Ilaahay ninkayga ii ilaali." Soomaali looma sheegto dhibaatadaada, Soomaali farxaddaada loola wadaagaa. Seriously, ani hadda intaan YouTube-ka ku jiro laba marxaladood aa isoo martay. Dadka qaar bariisay ku raadi lahaayeen, laakiin Soomaali inay cadow yihiin ayaan ogaa, waa iskaga aamusay. Midda koowaad waxay ahayd shilaan galay. Shilaan galay runtii, gaariya aa igu dhacay, shilaan galay. Shib YouTube waa ii furnaa, kama aanan hadlin shilkii igu dhaca, kama hadlin, wax ma sheegin, wax i gaari ma sheegin. Xitaa aniga lacag laiga sii qaaday 1846 ayaan nafsiina la iiga qaaday. Macnaha qaladaa aniga lahaa ayuu shilku ku dhacay, anaa lacag laiga sii qaaday, kama aanan hadlin. Sokoraa igu dhacday, indhaha aragtida dhow ayaan waayey, ma ka sheekeenin. Xalay ayaa arrintii iidla dartiis sheekaba sheekay ku timay, ilaan hadda waa caafimaad qabaa, wax kasta waa arkaa hadda, aragti dhow, aragti dheer, kulli normal. Hadda waa fiicana, caafimaadkayga top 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 waaye. Macnaha maalintaas haddaan dhihi lahaa shilaa igu dhacay, haliis isku markii waa lii kala dafi lahaa, hebel wuu dhintay, shilaa isbitaalaa la dhigay. Waa ogahay Soomaali beriis siday kaaga raadin kartay kaaga raadinay. Marka Maslaxo qaladka ay gashay ayaa ah inay ayada Soomaali wax u sheegatay. Maanta inay habaartanto waalidkeeda, in la murjiyo, ehelkeeda iyo qaraawadeeda laga oysiiyo, sababteed ayadaa iska lahayd. Soomaali ma rabtaa inaa karaysid? Haa, mar walbo adiga oo sheeg ah u imaawo, macnaa adigoo qurux badan oo labisan, ifaaya, nuuraaya, bis ka nixi adi adoo dhibaataysan oo madaxaaga hoos ah. Soomaali looma imaado. Aniga iima qorsheysno dhibaato kasta oo ila soo gudboonaato inaan soo fariisto oo bulshada aan la wadaago, sababtoo ah bulshadan bulsho wax kuu kordhinaysa maaha, bulsho kusii dhibaateynayso oo ehelkaaga sii dhibaateynayso, qaraabadaada sii waxyeelayso waaye. 2 sinti ayay ku siisanaysaa bulshadan, 2 sinti oo ay kaa helayaan aa kaa qiimo badan adiga. Dantiisa ma ahan noloshaada. Waxaa iska kaa soo qoraa Maslaxo oo beerka bararay, Maslaxo oo isbitaal la dhigay, wax dan ma kaa lahan. Muhiimaddu waa maalintaas lacagta uu kaa samaynayo, $20 ha u noqoto, 15 ha u noqoto, 30-ka ha u noqoto, qofka 100 u noqon karto. Sida dadka marka uu videogaas ugu gadmo oo loo kala views bato ayaa lacag lagaaga sameynaa. Marka Maslaxo waa ogtii nolosha ay ka timid, haddana nolosha ay ku jirto, way guuleysatay, hambalyaan leeyahay. Ani videogan hadday daawan doonto Maslaxo iyo xaajigeeda Joojole, waxaa u sheegaa mar walbo bulshadan dhibaatadiina hala imaanina, idinkoo iska faraxsan, wixii dhib ah qarsada, farxaddiina bis, ganacsigiina, hoolihiina, quruxdiina, wanaagiina, qosolkiina, dhoola cadiintiina.
Dhibaatadiina qarsada. Dadkan dhibkaaga looma sheegto. Wax ay kuu faa'iideynayaan oon khasaare ahayn ma jirto. Waaba laguu sugo, garuunaa lagu wataaba, meelaa laguu fadhiyaa. Mar lee hanoo jabo, mar lee hanoo jabo. Waa ogahay, I know that dad badan aa hadda difaac iigu jira. Ani qudheyda wax ma ihi, haddana maanta haddaan jabo dad badanaa saas ii feenanayo, waa ogahay. Marka mar walba inaa iska ilaali sidaa la rabaa. Dadkan wax falanqeeya oo social media ku jira weji ma qoraan, iimaankaa ka tegay dadkan, beenay ku nool yihiin. Wax waa la wada falanqeeyaa, laakiin xishoodaa lisdheeryahay, sariigashaa lisdheeryahay. Ceeb khasaaraa karoon, Soomaali horey u tiri, ceeb khasaaraa karoon. Intaa ceeboobi laheed khasaaraa karoon. In gabahdo way xanuunsan tahay, way dhibaataysan tahay, waxa waaye wax laga xumaado waaye. Waan ka xumahay runtii. Qoftaana ayada ayaa dhibaatadaa isku geysatay. Aniga sidaan aaminsanahay waxaan leeyahay maslaxo hadda ii dan maslaxo. Xaalad kasta oo dhibaata oo kusoo wajahda qarso. Qof dadkan geeri kaama celinayaan. Haddaad dhimanaysid timekaagaa ku dhimanaya. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacad walaa yastaqdimuun. Waqtigaagaa leedahay, qof ku celinaa mala joojoolo ku ag joogaa kaa celinaynin malagaaga waa dhimanaya. Geeridaada ha maqlaan, ha kuu tacsiyeen, tacsiidaada ha falanqeeyaan, laakiin intaa nooshahay caafimaadkaaga iyo cudurkaaga dadkan ha u kala saarnaado. Ma xanuunsantaha? Haa, yam, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Ma caafimaad qabtaa? Haa. Shaxshax ma taa? Haa. Waxaa soo duubanaysa soo duubo. Bulshadan adoo qurux badan leela joog adi. Bulshadan adoo xaaladaada xuntahay ha hor imaanin. Anigaa ku dhaha, intaa noloshaada hoose qarsan kartid, joojoole iyo maslaxo, walaalayaalow, intaa noloshiina qarsan kartiin qarsada. Anigu waa iga talo. Sababta waa aragteen hadda inta dad ee dhibaato idin geysatay oo YouTube iyo TikTok wax falanqeeya, wax la idiinma reebanin. Cudur xun aani la saariyey, kansar maa inta ka dhow, cadownimo intaa ka weyn maa jirto. Qof weyn oo qurbo ku nool oo shaqaysan karta inay ku raadiso views ilaa ay intaa. War haddaa hadlaysa xataa, maxaa ku dhacay walaasheena? Falanqeey, shuutey, cusbo mari, laakiin ha ku tarax tegin, heerkaa ha gaarsiinin, cadownimada intaa la eg ha gaarsiinin. Ha falanqeey, shuuto shuutey, dulmar, laakiin kansarka maqaarkaa ku dhacay, hantideeday dhibaato isku gelisay, hantideeday malag ku gadatay. No, no, absolutely, tan way kugu daadatay. Ka fiirso, social media waa aragnimuu rabaa. Ka fiirso waxaa falaysid. Haddii kale moo guryahaaga iska soo xaaxaaqo, guryahaaga iska xaaxaaqo, rotiinadaada iska sameyso. Haddaa soo kacay, rumigaaga ah, firaashkaagii, yoolahaagii iyo jikadaadii waxaa ka sheekeey. Ilan falanqeynta naftirkeeda waayo aragnimay rabtaa. Viewska qaab loo raadiyo oo xigmadeysanuu rabaa. Inaa gabar Soomaaliyeed iyo reerkeeda iyo familigeeda iyo Soomaali ah ugu nixisid, aa cudur u saartid oo dadka naxdin iyo maxaa la yidhaha shock aa gelisid, waa laga fiican yahay. Waxaan u malaynaa inay tan kuu noqon doonto cibro qaadasho. Waa arkee ninkii aad sheegtay inaad la hadashay, xogta hoose ka heshay in uu ku inkiray, waa aragtay uu ku beeniyey oo waxa aa sheegtay dhanna ay yihiin been ayuu caddeeyey. Ceebna waaye, ceebtan way kugu dhacday, Soomaaliya oo dhan way ku aragtay. Adigana isfiiri, isxisaabi intaan lagu xisaabin. Xaasibuu qabla an tuxaasib, waxaa la yidhi isxisaabi intaan lagu xisaabin.